Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Raja Channel 2. Walaaleyga My Raja Channel 2 ku xiran dhammaantiin waa idiin wada salaamay. Meel walba adduunka joogtaan, see tihiin? Caafimaadkiina ma fiican tihiin? Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadda iskale. Annaga waa idiin fiican nahnay. I hope idinkan inaa noo fiican tihiino. Walaalahayga meel walba adduunka joogtaana ay iga soo duceyseen, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ducadiina maanta aa u baahnaa, aa garabkeyga soo istaagteen. Taaniyan, waxaa aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan hortaro ummadda Soomaaliyeed igu wada xiran oo ku xiran My Raja Channel 2. Waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah, goorahan iyo goor dhowna waxaa idinkugu hambalyeyn doonaa mar dhow inaa anaga lasoo wareegi doono channelka oo gacanteena soo geli doono. Ko alxamdulilah calaa kulli shay, nimcatul rabbi, Ilaahay subxaana watacaala ayay usugnaatay mahaddaas. Taaniyan, waxay usugnaatay team Rajo dhammaantiin, reer My Rajo. Sidaa ii jeceshiin waan arkay, qiimaha agtiin kale waan arkay. Mar walbana waxaa u mahadnoqaa Allah subxaana watacaala naska keen baray, jaceylkaasna na siiyey. Taas ayaa been ahayn. Allah subxaana watacaala ayaa mahadda leh. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa number one wixii ka dambeeyey Quruxda Qoyska iyo Fartuun Happy Family. Waxaa ka dambeeyeen walaale aada iyo aada u qaalisan oo aada iyo aada u qiimo badan, oo ugu horeyso walaasheena Farxiya Qurxinta. Farxiya Qurxinta, insha Allah barday misena Allah subxaana watacaala iiga barday maanta inuu intaas ku ekeeyo barnaamijkan socdo. Insha Allah meeshaan ayaa soo dhigi doonaa shaashada. Waxaa ugu horeyso inta qof oo ka dambeysay Quruxda Qoyska iyo Fartuun Happy Family. Waxaa ka dambeeyeen Farxiya Qurxinta, walaashay Farxiya Qurxinta, abaayo igu qaali ah. Xataa yacni inaa Farxiya Qurxinta keliya ku dhaho waan ka xishoodaa. Abaay Farxiya ayaa dhahaa mar walbo. Waxaana u qadariyaa qadar oo ayada Allah subxaana watacaala wuxuu Ilaahay siiyey. Qofka bini-aadanka wuxuu Allah subxaana watacaala uu hadiyeeyo cidna kama qaadi karto. Abaay Farxiya Qurxinta, maalintaa berina ilaa hadda ereygaas ayaan dhahaa. Farxiya Qurxinta waa u mahadcelinaa, the first ay channelkeeda iiga soo duceyso misena ay My Rajo Channel ay la qaybsato dhibka maanta jiro. Aada iyo aada umahadsantahay. Qofka labaad waa Zaynab Matan from Norway. Marna coach ayaan u ahay, marna ayada ayaa coach ah. Waxaa ugu qoran Zaynab Matan, linkigeeda waa soo dhigay. Aada iyo aaday umahadsan tahay sida quruxda badan ay noogu soo duceeyen ayada iyo macala tiimkeeda dhammaan. Sidoo kale baa Farxiya iyo tiimkeedana waa umahad celinaa. Aada iyo aada umahadsantiid. Tani waa adduunyo, waxa lagama qaadaa. Sayna Mataan linkigeeda waa soo dhigaa insha Allah, waana aragteen linkigeeda, booqda. Qofka kaloo ku xigo wuxuu noqday habaryar, habaryarteena oo yariisay ah. Insha Allah channelkeeda meesha lasoo dhigaa, booqda. Waa markii iigu horeysay ah habaryar barto. Channelkeeda waa kan hadda aan ka hadlaayo. Aada booqda, aad beautiful family, waa aad iyo aad u qurux badan. Habaryar waxay ugu xirneyd ayadoona guursan oo ayadoo la guursanin, ayadaani maaha, ayadoo la guursan ee igu xirneed. Ugu qoran channelkooda Abday Andaraqiya a ugu qoran. Insha Allah booqda, aada. Waa maxay aheedoo waxay kamid tahay ayadana videoga ka hadashay My Rajo uga hadashay, waa arki doontiin. Linkigeygana waa soo dhigay. Abaayada afraad oo noo gashayna waxay noqotay My Hami Channel. Wow, My Hami Channel, axsan magac. Walaashay Xamdi oo ku nool wadanka Nairobi, Kenya, waa walaashay. Ilaahay dartiisaan ku walaaloonay ayadane. Channelkeedana hadda saad aragteen mar walba waa booqataa, waa idinku dhex arkaa. Waxay kamid tahay reer My Rajo, kadibna YouTube channel ayay samaystay. Abaay Xamdi, magaceeda waa Xamdi, magac miskiimaka ah, maasha Allah, magac fiican oo Ilaahi subxaana watacaala ugu deeq. Kaloo noogu xigto, maasha Allah tabaaraka Allah, qofaan soo koobi karin ammaanteeda halkan kusoo koobi karin. Maanta waxaa isdhehaysiin yaa waaye qof oo wax miyaa isdhehaysiin 3 sano, 4 sano YouTube channel ku jiro aa isdhehaysiin. Maanta My Rajo qofka ay dhehayso ma soo koobi kari mahadnaqeeda, ma soo koobi kari. Waa sidoo Ilaahay la ogyahay qalbadeyda say ugu jirto qoftaan. Aamina Adoo, channelkan aa arkaysaano, insha Allah aa caawin walaasheena. Aad baan u jeclahay, wallaahi aad baan u jeclahay gabadhan. 2 sano ayaa saaxiib nahay. YouTube channel hadday kusoo biirtay, ugu yaraan waxaa maleynaa 6 bilood amba 4 bilood inay ku jirto. Waa qalbigeeda ayaa aada u weyn.
Aada u qurux badan yahay, waa qof daacad eh. Amineta aan dhahnaa, aada umahadsan tahay adii caruurteyda habarirtaa wahay dhammaantiina. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiina. Aamin Ado waa qof qalbigeeda aad iyo aad u wanaagsan yahay. Ayada YouTube-keeda ee sameysay maanta oo ugu jirto intaas dad yar ugu jiro ee maanta duco iiga dhex dalabtay, waxayna iiga dhex dalabtay qalbigeeda ayaa ku weyn Mayrajo. Maanta maysan fiirinin 200 ama 300,000 oonba milyuun ay haysataa maanta maysan dhihin, laakiin intaasaa uga qiimo badan milyuunkaba, intaasaa uga qiimo badan. Insha Allah waa booqanaynaa, abaalmarinteedan waxaa ugu dhigaynaa inay kor usoo kacdo 2da bilood soo socoto. Adduunya waa beenley. Aamina Adow, aad iyo aada umaasata, waa ku jeclahay. Waxaa igu xigto Ku Guuleyso Noloshaada. Ku Guuleyso Noloshaada waxaan isku baranay Snapchat. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi social mediaha dhowr nooca loo isticmaalaa. Dadna waxay isticmaalaa kheyrka iyo wanaaga, dadna waxay isticmaalaa sharta. Social media arkeysiin. Ku Guuleyso Noloshaada waa gabar aada iyo aada u yar oo aada u qurux badan oo ah hooyo Soomaaliyeed. Waxay ku nooshaa wadanka Sweden. Waxaan isku baranay Snapchatka. Yacni weysiisan weyse inay aamusto, ayadoo weliba YouTube channelka cusub. Baarak Allah, Allah ku barakeeyo. Insha Allah linkigeeda halkaan soo dhiga, ii aada, ii booqda. One day ah qof subscribe dhehda, maalintii yawmal qiyaama ayay ku taalaa. Abaadin aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Jasaakum Allahu khayr alif khayr. Insha Allah linkigeedana videoga waa soo dhigi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahee, waa walaashin Warsan Cabdulaahi. Maasha Allah, maanta waxaan aada uga xumaaday abaayo Muniiro Abshir waxa lagu sameeyey. Abaayo Muniiro Abshir waxay caan ku tahay ama aad ku wada garanaysiin Mayraja Channel 2, iyadiyo xaajigeeda Cabdirasaaq Cali Dhoof. Familka quruxda badan, Allah isku barakeeyo. Muniira waxaa dhacday in YouTube-keeda qolo isku dayda inay jebiso ama jabsatayba oo intaas waxa yarnaa. Subxaan Allah. Walaal qaali Muniira, Allah subxaana watacaala ayaa kula jiro, walaalaha ku jecel ayaa kula jiro, ducada familkaaga iyo walaalahaaga reer Mayrajo dhammaanteen ayaa kula jirno. Ma cidloonaysid. Qof kastoo ku dulmina insha Allah waad ka guuleysanaysaa, waayo ducada madluumka waa la aqbalaa. Qofka la dulmiyo ducadiisa Ilaahay subxaana watacaala mustajaab wey, wuu ka aqbalaa. Dulmiga lagu geystana qofka ku geysta Allah subxaana watacaala ha soo hadeeyo. Waa qof Soomaaliyeed kolleyba, qof kale ma ahan, waa qof walaaloo Soomaaliyeed gartayna inuu sidaas sameeyo. Walaal qaali, adigana hadda ay daawanayso, walaalkii isku daya ama walaashii isku dayda inay waxaas sameyso, waxaan ku dhihi lahaa kawaantow, wax fiican ma aha. Juhdiga aa ku bixisay walaashaada YouTube-keeda inaad jabsato, ku bixi YouTube channel aa adi leedahay inaad samaysato, waxyaalahaad jeceshahay kusoo bandhig. Adaa helaysid dad, adaa helaysid asxaab, adaa helaysid garab. Muniira waxay caan ku tahay badanaa gabdho badan oo waxaa jira youtuber oo hadda magac leh oo caan ah oo waxyaalo wanaagsan soo bandhiga ee garab qabatay ee shad aad u samaysay. Adiga meeshaa dhabarka ka toogan lahayd haddaa garab weydiisato oo wax wanaagsanna soo bandhigto, Muniira may kuma dhehayso, waa qof qalbi wanaagsan leh. Soo walaalka waanto ayaan ku leeyahay, beer islaameed miraheeda inaad gurato wax fiican ma aha. Waxaad beerato unbaa la gurtaa. Juhdiga aad gelisayna inaad wax jabsato ilaa heerkaas oo la sharcigaaga soo dir la gaartayna, waxaa fiicneed oona qurux badneed inaad samaysato YouTube channel adiga qaas ku ah oo wax xirfadaada taqaanid kusoo bandhigto. Wax wanaagsan maa inaad xaasid noqoto, wax xun weeyaan, xaasidna ma aflaxo. Walaalka waanto, abaayo Muniiro waaba ku samaysay, qof kale walaal ha ku sameyn wax wanaagsan, wallaahi alcadiim inayna ahayn, because intaas qalqiga ayaa ku xiran Muniira, intaasoo kumanaan qofka ku xiran ee wax gelisaa ee dhiirigelisaa oo wax kasto oo darteed u sameeya. Markay hagaajinaysa guriga la hagaajisto, markay cuntada karinaysa la karsado, barnaamijkeeda jimcolaha waa naga jajabisa ayaan taa maba daawanaynba. Dushaadana Allah ka shubo, dushaadana Allah ka shubo. Intaasaytana adeeg kugu socotaa walaalka waantow. Xooji xiriirka adiga kaala dhexeeya Ilaahay, Allah u laabo. Xaasid ma fiicno, xaasidka naftiisa ayuu xaasid ku yahay. Waxaana ku leeyahay oo inta aan rabaa inaan wax yar ka yiraahdo YouTube risaga gabdhaha ah, isku xirma, group noqda, dad isku xiga, iswalaashada. Intaas ayaan kusoo gabangabeynaa. Muniirana inta dhiman Allah ha kuu dhamaystiro walaashay. Adduunka waa imtixaan, waa la imtixaamaya, shanta faroodna Ilaahay ma samin. Kheyr iyo barakey, cisii sharaf iigu noolaa walaashay qaali. Waadna mahadsantahay xabiibti, waana ka xumahay wax kusoo gaaray.
Ayadana sidoo kale aad iyo aad u weyn, weliba ayadoo xanuunsan ay isoo garaacday Shugri Masala. Shugri Masala ayadoo xanuunsan ayay isoo garaacday. Shugri waxay isku kay dartay ayadoo xanuunsan inay isoo wacdo ee telefoonka dhigi weyso iyo inay channelkeeda iga sheegto. Aad iyo aad umaasta ee walaalaheeda misena tiimkeeda ku xiran igaaga barida duco ee dhahdo Isku soo ducayno ee Allah soo xasuusisay. Horta walaasheen waxaan dhahaynaa aad iyo aad umahadsan tahay, Shugri Masala Shugri. Sidoo kale tiimkaagii adigaba aad iyo aad umahadsan tihiin, walaalaheygaa jeclahay. Shugri ayadoo goos xanuunaayo, wallaahi channelkayga markay fiirsatay ee u qaadan weysay ee hore kasoo carartay. Dhay Shugri, hallo Shugri, jirada waxaan ku ogaa dhuunteeda keliya inay xanuuneysay, laakiin markay dhahda caawaaba goos liiga soo siibay, anay xataa hadli waayay, afka i jireeyay. Waxaan dhahay daraada abaa dhuunta ku xanuunaysa, haddana goos afka maa lagaa galay? Abaayo, Ilaah ku caafiyo. Shukri waxay dhahay now deg deg channel cusub ku sameyso Muniiro, sababtoo ah inta dad igu xiran ayay aragtay Shukri. Shukrina waxay ka taqaanaa YouTube-ka, sababtoo waxay wax ugu taqaan, waxay og tahay in qofkan loo baahan yahay ee ayadana bulshaweynta wax u haysay. Okay, serious kan ka hadlaynaa bes. Waxaa dhacday Shukri sidii ayadan ugu mahadcelinaya, Shukri sidii iskula hadlan. Shukrina waxaa dhahay insha Allah kheyr bay ku dhamaanaysaa. Shukri oo aad iyo aad u mahadsan oo ayadana jiilka cusub Maniiraha lagasii daawada dhahday si ku meel gaar ah ee igu dhiirigelisaba, aad iyo aad ay igu dhiirigelisa inaad jiilka cusub sii fariisto. Aada umahadsantaha abaa Shukri, aada u weyn. Sidoo kale dhammaan waxaa jirto walaal kale aan weligay la hadlin oo iyadana leh YouTube channel, maasha Allah. Walaashaas YouTube channelka leh, xataa YouTube channelkeeda ani ma aanan aqoonin, laakiin waxaa ku arkay YouTube channelka Qamar Binti Amiira ku arkay. Waxaa la dhahaa Cunto Khatar Ah, Cunto Khatar Ah a ugu qoran, waa soo dhigaa insha Allah. Waxay iga soo wacday qaybta WhatsAppka. Qaybta WhatsAppka ayaan u gudagelayna inta qof oo iga soo xiriirsa oo YouTube channel leh. Qaybta WhatsAppka waxaa iga soo xiriirsay ugu horeyn oo iga soo xiriiriyena kamid ah sida Cunto Khatar. Waxaa la dhahaa magaceeda Abay Faadma, Faaduma la dhahaa Cunto Khatar. Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaa kaloo ila soo xiriirtay Adna Channel, Adna Xina, waa qaybta WhatsAppka, telefoonka ayaa ka hadlaya. Xafuus Som Channel ay u guurta hadda. Xafuusna waxay igala soo xirtay ayadana telefoonka ayay iga soo wacday Xafuus. Waxaa kaloo telefoonka iga soo wacay Qamar Binti Amiir. Waxaa kaloo telefoonka iga soo wacay Unique Hooyo. Aad iyo aad ay u mahadsanyihiin dhammaan in telefoonka iga soo telefoon garaysay oo ay la dareentay diiqada maanta i haysato misane reer Mayrajo wixii ku dhacay. Dhammaantiin, ani keliya ma aha waxa loo duceynaya, dhammaanteena ayaa isku duceynayno. Waxaa kaloo oo sida dhanka telefoonka iga soo galay Amaal Cooking, si fiican u taqaaniin. Dhanka telefoonka waxaa iga soo galay Filson Kahiye. Insha Allah intaas dhan channel ayay leeyihiin, laakiin hadal qosolkaba waxaa la hiil ayuu galaa. Soomaaliya qosolkaba hiil ayuu galaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Nasra Abtidoon. Nasra Abtidoon maalintay dhibkan bilaabinaya ilaa iyo hadda ila socotay, zaaid aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa ayadana. Jasaakum Allahu khayr, alif khayr ayaan leeyahay. Intaas ayay ahayd inta telefoonka iga soo xiriirsay. Thank you so much kuligiina reer Maarij, aad iyo aad umahadsantiin. Insha Allah mari dhowna barnaamijkeena ayaa noo soo laaban doona insha Allah. Waxaa rajeynaya jimcihiiba inaa idiin imaan doono, aan video idiin soo sameyn doono oo aad iyo aad u qurux badan. So waa soo socdaa, waa soo socdaa, kow dheh, waxna waa sidaa laba dheh insha Allahu tacaala. Reer Maayrajo, aad iyo aad baa umahadsantiin. Gabdhahaas walaalaheyga dhammaantood waa u wada mahad celinaya insha Allah. Channel-adooda booqda, soo wada arka. Gabdhaha walaalaheyga telefoonka iga soo raaday, cidlaha dareema garabkaaga anaga ah idhaheenne, aad iyo aad bay umahadsanyihin. Jasaakum Allahu khayr, alif khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.